Maantana marka waqtigan aan joognana Qur'aankeena kariimka ah oo Ilaahay uu noo xifdiyey oo axaadiistiisa noo xifdiyey, sidii buu xaqi iyo baatilkii u kala cad yihiin. Qofkii dooran lahaana hanuunkii waa loo caddeeyey, qofkii baatilka raaci lahaana baatilkii waa loo caddeeyey. Aakhire marka qof walbana asagaa naftiisa marka wixii uu doortay abaalkeedu helayaa. Waxaan leenahay marka dadka, war Ilaahay kitaabkiisiibaa in dhex yaalla oo xaqa caddeeyey, axaadiistii rasuulka taalla oo Ilaahay noo xifdiyey. Ee maanta qof walbow fursad baad haysataaye, xaqa Ilaahay kuu caddeeyey raac si aad aakhire u badbaado.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Kulanka Jimcaha, xilligiisa sideedaad iyo silsiladii cinwaankeedu ahaa Sunnat Allaahi fi ladiina khalow min qabl. Xalqadii hore waxaan dul joogsanay sunno weyn oo ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala sunnooyinkiisa, taas oo ah diritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala rususha uu usoo diray insaanka. Risaalaadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu rususha la soo diray dhammaantood waxay ka bilaabmayeen dacwo keliya ayay ka wada midaysnayeen. Dacwadaasna waxay sabab u ahayd Ilaahay uu rususha la soo diray in dacwadu ay muujiso xaqa, in ay dacwadu muujiso, isla markaasna dadku ay kala socmaan, dadkuna u kala qaybsamaan laba qaybood: qayb Ilaahay subxaana wa tacaala ajiibto iyo qayb Ilaahay subxaana wa tacaala ka jeesata. Qofka marka Qur-aanka ku ta'amula ee fiiriya qisaska Qur-aanka wuxuu arkayaa arrin kale oo mar walba la socotay qisaska ambiyada oo dhan. Arrinkaas waxaa weeye sunno kale oo sunankiisa ka mid ah ayaa jira oo mar walba la socda rasuul kasta iyo dacwo kasta oo xaq ah. Sunnadaas waxaa weeye in ajiibidda hanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala la ajiibo, in cidda ajiibaysa hanuunkaas inay yihiin dad kooban oo mu'miniin ah, dadka intiisa badanna aysan ajiibaynin Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunkiisa. Sida Ilaahay uu yiriba isagoo rasuulkiisa la hadlayo: wamaa aktharu nnaas walow xarasta bimu'miniin. Haddaba maxay sunnadaani ugu soo noqnoqotay taariikhda basharka dhexdiisa? Sidee ayay sunnadaani ula tacaamuleen rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dirayay? Waxaa xalqada inoo bilaabaya alustaad Asheekh Maxamed Cali Mire. Tafadal mashkuura.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida hadda walaal Axmed warka uu ku bilaabay, Qur-aanka qisastiisa mar walba waa Ilaahay subxaanahu watacaala waa la soo celceliyaa, siyaalo kala duwanna Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u sheegaa. Macnaha halkii rasuula waxaa arkaysaa intaasoo jeer qisadiisa lagu soo celinayo oo hadba suurad nooc Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka, yacni isagoo isla tan Nabiyullaahi Muuse qisadiisa ka hadlaya, haddana Qur-aanku wuxuu usoo bandhigayaa siyaalo kala duwan iyo habab kala duwan oo mararka qaarkood is leedahay guud ahaan qofka korka fiisha wuxuu leeyahay waa isu egyihiin, laakiin mar walba Ilaahay subxaana watacaala qadiyo mucayan ah ayaa bini aadamka laga daaweynaya oo loo sheegaya. Qur-aanka markuu qisooyinka markuu saas usoo taxayana ma ahan dadka in lagu madadaalinayo qisooyin, waxaa weeye xaqaa'iq baa loo sheegayaa oo ay dhici karto dadka maanta joogahay. Sunnat Allahi fi aladiina khalow min qablu, saan hore usoo sheegnay. Macnaha war dadkaas markii qaarna xaqii ay diideen, qaarna xaqii ay ogolaadeen, qaarkii xaqa diideenna waa la halaagay, qaarkii xaqa qaatana Ilaahay waa badbaadshay. Marka sunnadaasi waa sunno soo taxano ahayd oo soo jireed ahayd oo rasuul kasta iyo ummad kasta ayagoo kala duwan, sidaan sheegnayba, oo waqtiyadooda kala duwan yihiin, haddana sidaasay ahaan jirtay. Marka Qur-aanku markuu saa usoo bandhigahayo waxaa weeye xaqaa'iq buu soo bandhigayaa oo dadka la raba inay gartaan. Ilaahayna subxaana watacaala naxariistiisa waxay keentay mar walba bini aadamka qallooc uu galo inuu rasuul usoo diro, si bani aadamkaasi berri aakhire marka xisaabta loo tago uusan u oran Ilaahayow madaa ii sheegay, Ilaahow ma ogeyn, uusan u dhihin. Ilaahay hadda iyo qolo walba waqtiga joogtay Ilaahay wuu u digay, rasuul baa loo soo diray. Ilaahayna wuxuu yidhi subxana watacaala: rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul. Rusul baan soo diraynaa dadka u digaysa, u bishaaraynaysa, saan berri bini aadam u oran Ilaahayow maadaa ii warramay, Ilaahayow maarata, uusan gar Ilaahay u dhigan subxaanahu watacaala baa Alla saas u yeelaya. Ilaahayna cidna xujo kuma laha, waa fadli Ilaahay, naxariis Ilaahay maahane cid Ilaahay subxaanahu watacaala ku leh maaragtay inay wax u qabsato ama daalac u raacato ma jirto. Laakiin Ilaahay baa naxariistiisa waxay keentay inuu bini aadamka mar alla markay qalloocdaan uu rasuul usoo diro Oo loo digo oo wax loo sheego, berri marmarsiinyo suusan u helin Ilaahay naxariis. Marka qisasta ambiyada Ilaahay saasuu Ilahay noogu sheekeynaya. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam oo 950 sano u soo sheegayay maaragtay qowmkiisa, Ilaahay subxaana watacaala waa nooga warramay. Meelo badan baa Ilahay Qur-aanka qisadiisa ku sheegay. Marka ayaga Nebi Aadam ka sokow iyo Nebi Nuux intuu dhexaysay bay dadkii markii qallooco galay oo shaydaan wax u sheegay bay dad saalixiina bay waxay ka dhigteen asnaam. Intay qoreen bay waxay yidhahdeen kuwaana aalaha doona. Ilahina Qur-aanka waa noogu sheegay. Waxay dhaheen: "Waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuta wayacuuqa." Marka magacyadaasi waxay ahaayeen dad saalixiina oo horay u wanaagsanaa bay intay qoreen oo sanam ka dhigeen bay caabudeen. Marka Ilaahay subxaana watacaala nebigaas usoo diray, 950 sano buu si kasta ula hadlayay, kor wax ugu sheegay, hoos wax ugu sheegay, ma garatay? Haddana in yar baa Ilahay noo sheegay in soo rumaysay. Nabiyullaahi Ibraahim sidoo kale qowmkiisii asnaam bay samaysteen, asnaamtaasay caabudeen. Marka asagana sidoo kale wuu maaragtay uga digay oo u sheegay. Jawaabtoodu waxay noqotay: "Famaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu iqtuluuhu aw xariquuhu faanjaahu Allahu min annaari ina fii dalika laaayaatin liqowmin yu'minuun." Ilaahay subxaanahu watacaala dab bay inta u shideen nebigaa Ilaahay oo xaqa ula yimid oo intaa wax u sheegahayay, dab intaasoo maalmood waxaa la intaasoo bilood ay hurinahayeen bay Nabiyullaahi Ibraahim ku dhex rideen, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ayagoo haddana indhaha u haya baa Ilaahay inta maaragtay dabkii qabo uga dhigay oo nabadgelye uga dhigay maaragtay uu kaga soo baxay. Walidaalika wax rumeeyena waxaa weye Qur-aanku nooma sheegin maaragtay. Sidoo kale Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam saasoo kale isagana ula yimid Fircawn iyo qowmkiisii. Maxay ugu jawaabeen? "Aji'tanaa litukhrijana min ardina bisixrika yaa Muusa." Macnaha Nabiyullaahi Muuse mucjisadii Ilaahay siiyey iyo ushiisii waxay ka dhigeen sixir, ma garatay? Maxaa yeele waagaas yani sixirkaa wuxuu ahaa wax dadka dhexdooda ku baahay oo macruuf ahoo la yaqaanay buu ahaa. Nebi Muusena sidii oo kale u tiiriyeen calayhi salaatu wasalaam, oo markii dambena waxaaba rumeeyey suxaradii oo aragtay Nabiyullaahi Muuse ushiisa inaysan sixir ahayn. Marka Nebi Muusena saasuu ula yimid salawatullahi wasalam, wahaakada kullu nabiyin maarata saasuu ula yimid. Marka ambiyada Ilaahay xujadoodu waa iska caddayd, ma ahayn xujo aan la qaadan karin ama aan caqliga geli karin. Bani aadamka waxaa weeye qalloocaas iyo shaydaanka mar walba, ilaa man raxima rabbuhu, ayaa ku lamaana. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu noo sheegay: Nebi Maxamedow, waxaa leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh, kuu beenin mayaan, adiga ku beenin mayaan bal, laakiin waa dad Ilaahay aayadihiisa diidan baa Ilaahay noo sheegay. "Qad naclamu inahu laa yaxzinuka aladii yaquuluuna fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun bilahi subxana wataala. Nabi Maxamedow, jawaabta ay ku siinayaan waa ognahay inay ku xanuujinayso oo qalbigaaga ay dhibayso, laakiin Ilaahay subxana watacaala isagoo nabigiisa maaragtay u samaynaya maaragtay maxaan ku idhaahdaa dhiirigelin iyo maaragtay tusaalayn iyo inuusan culays u arkin arrintatan ayaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: adiga ku beenin mayaane, waa aayadahayga waxay u socdaan. Marka rususha Ilaahay waxay la yimaadeenna xaq bay ahayd, wixii ka soo harana baatil bay ahaayeen. Mana ahayn Qur'aanku qisasta markuu ka sheekaynayo in macnaha xujo yari ama dadka inaan wax loo sheegin ama loo cadaynin ama loo bayaanin oo caqligooda waxay ku garan karaan alla fahamsiin ma ahayn, laakiin waxay ahayd Ilaahay subxaana watacaala wuu caddeeyey, waa uu bayaaniyey. Nebi kastana qowmkiisa luqadda ay ku hadlaan baa loo soo diri jiray, Ilaahayna wuu u caddeeyey subxaana watacaala. Sidaasaana marka nebi walba xaquna waa iska caddaa, baatilkuna waa iska caddaa. Rusushana waxba loo soo dirayba labadaas inay kala caddeeyaan. Maantana marka waqtigan aan joognana Qur'aankeena kariimka ah oo Ilaahay uu noo xifdiyey oo axaadiistiisa noo xifdiyey sidii buu xaqii iyo baatilkii u kala cad yihiin. Qofkii dooran lahaana hanuunkii waa loo caddeeyey, qofkii baatilka raaci lahaana baatilkii waa loo caddeeyey. Aakhiro marka qof walbana asagaa naftiisa marka wixii uu doortay abaalkeedu helayaa. Waxaan leenahay marka dadka: war Ilaahay kitaabkiisii baa in dhex yaalla oo xaqa caddeeyey, axaadiistii rasuulka taalla oo Ilaahay noo xifdiyey. Ee maanta qof walbow fursad baad haysataaye, xaqa Ilaahay kuu caddeeyey raac si aad aakhiro u badbaado. Haddaad maarata saa yeeliyeeduna aakhiro waxaa ku yaalla ciqaab iyo caro Ilaahay subxaanahu watacaala.
Jazaaka Allahu khayran. Sunnada oo jeesashada dadka ay xaqa ka jeesanayaan waa sunno soo jireen ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala rususha uu soo diray oo dhan ay dadka xaqa markay u caddeeyaan ay dadka xaqa ka jeesani jireen. Dadka inta badan badanaa ma ajiibaan Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunkiisa. Marka su-aasha marka waxay tahay, waa maxay mowqifka ay rususha waaqicaan ay ka qaateen, waaqicaan ajiibid la-aanta ah Ilaahay xaqiisa iyagoo sheegaya ummaddii loo soo diray habeen iyo maalin xaqa u sheegaya, haddana aysan dadka xaqa ajiibaynin, mowqif noocee ayay rusushu ka qaateen? Laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay rusushu manhajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ka leexanin. Si kastoo ay dadka xaqa u diidaan, rususha mar walba waxay ku taagnaayeen xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala manhajkiisa ahaa, si kasta oo natiijadu ay noqoto. Ustaad Axmed, tafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida hore loo soo sheegay, ficlan arrintan waxyaabaha laga baranaya waxaa ka mid a Qur'aanka aan arkayno. Markaad siirada rususha markaad akhriso iyo dacwooyinkoodu say ahayd iyo jidka ay mareen iyo siday ugu sabreen iyo manhajka xaqiiqadiisa markaad fiiriso, ficlan waxyaabaha laga fahmaya waxa weeye ambiyada yani kulligood waxay dareemi jireen, waxay arki jireen inaysan ahayn dadka raacay yani cadadkooda intuu la egyahay, dadka raacayo tiradooda intay la eg tahay ujeeddada ma ahayn. Waxay wax ku qiyaasaan qiyaas saas ma ahayn, laakiin runtii waxay ahayd waxa ay wax ku qiyaasayaan dadka raacayo sidee bay diyaar ugu yihiin ammaanadan inay qaadaan, xaqa inay raacaan, inay xaqiiqadii ay yani dadka jidka ay ku socdaan ay fahmaan arrinta khusaynaysay, arrinta ay yani ay xoogga saarayeen oo ay ku fekerayeen waxaa weeye inay dadka raaca haba yaraadeen, laakiin inay noqdaan dad macnaha xaqa sida saxda ah u qaatay, ammaanada Ilaahay uu ku talagalay oo kor ka saarayna dadka diyaar inay u yihiin. Intay la eg tahay xooggaas intuu la egyahay baa ugu weyneed cadadka raacaya dadka ama dadka raacay inta ay la eg yihiin. Walidaalika yani mar walbaba yani ayagoo dareemaya oo arkaya ummaddiioo diideysa, ummaddiioo ka jeesanaysa, dadka ka jeesanaya rususha oo badan, dadka raacaya oo maaragtay rusushana ay aada u yaryihiin, khaasatan bilowgii markii ugu horreysay, yani waxay ahayd runtii waxa ay og yihiin oo Ilaahayna subxaanahu watacaala uu fahamsiiyey inay tahay sunno Ilaahay, inay tahay arrintan in dadka ay maaragtay yani aysan ahayn yani cadadka tirada badan oo soo raacay inaysan ahayn wax wax lagu qiyaaso. Walidaalika rasuulka calayhi salatu wasalaam Ilaahay baa ku dhahay: fain acraduu famaa arsalnaaka calayhim xafiidan in calayka ila albalaaq. Yani marka waxaa weeye rasuulkan wuxuu u yimid inuu macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa uu ku sabro, dadka inuu gaarsiiyo xaqa, inuu sidaa u wado ayay tahay. Laakiin ujeeddadu ma aha haddii laga jeesto rasuulka ay ummado badan ay ka jeestaan inuu yani uu yani ay noqoto arrin oo asiga xaggiisa macnaha oo macnaha uu ka baqo ama dhibaato geliso ama uu maaragtay inaysan ahayn, laakiin ay tahay xaqiiqadii waxaan waa sunno Ilaahay weeye. Dariiqan saasuu ku bilaabanayaa, ummad badanaa diideysa, dad yarna way raacayaan. Ambiyadana saasay u badnaayeen. Nabiyullaahi Nuux waa garanaynaa inta raacday iyo inta uu dacwadan waday inay aada iyo aad ay maaragtay u kala duwanayaan. Maca daalika marnaba ma keenin inuu dadka macnaha uu yiraahdo u bedel dariiqadii ama uu bedelo ama uu ka tago ama uu macnaha ay noqoto arrin uu macnaha dacwadiisa hor istaagto inaysan noqon. So intaas habeen iyo maalin yeeri oo intaasu dacwadiisa ay u dheereed, maca daalika haddana waxa weye uu ku sabrayay. Waana waxa laga rabo qofka inuu ku sabro. Ambiyada waxaa laga rabaa iyo dadka ducaadda waxaa laga rabaa jidkan inay ku sabraan mar walba, inaysan ahayn arrin yani dad baa maalan waxay isleeyihiin bini aadamka hadduu ay fikrad kasta oo maanta adduunyada jirta dad baa ku qiyaasa inta ay la eg tahay fikraddaas raacaan inay sax tahay. Macnaha fikraddan inay sax tahay iyo inay khalad tahay ma ku xirna inta dadoo raacday. Maxaa yeele bini aadamka waxaa laga yaabaa waxyaabo qaarkood inay u raacaan ama afkaaro badan inay u raacaan waxyaabo ayaga ay u arkaan inay maslaxad u tahay macnaha, laakiin inaysan ahayn waxa miisaanka lagu qiyaaso cadadka dadka raacaya inaysan arrintan ahayn. Yani midda kale waxa weeye waxaa la doonayaa dadka inay mar walbaba ama ducaadda ay manhajkii rususha ay raacaan oo macnaha marnaba aysan ahayn dadka inay ugu madax salaaxaan wax ayaga ay jecel yihiin inay maqlaan, inaysan ahayn inay maqashiyaan maaha. Laakiin waxaa weeye mar walbaba Jidka saxa ah, dariiqa saxa ah, dacwada saxda ah, siduu Ilaahay doonay inay dadka u gaarsiiyaan baa laga rabaa, ayagoo aan ka leexanayn jidka wax walba oo dhaco macnaha. Marka waxaa weeye maanta hadda ummadaha mar walbaba siduu Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa noogu sheegayo, yacni marxalad kastoo la maraya dadka waa dadkii. Maanta haddaad fiiriso ummadihii hore qisaskana looga sheegayay baa maantana la mida ayagana sidoo kale maarta. Marka waxaa weeye sidii ay dadka xaqa ugu jeesanayeen baa laga yaabaa maanta dad badan inay xaqa ugu jeestaan, oo xaqii la rabay in la raaco siduu waadax u yahay, uu u cad yahay, oo qur'aankii maanta uu u joogo, haddana laakiin dadkii dad badan baa ka leexanaya xaqi oo wacdigii Ilaahay iyo cahdigii Ilaahay uu la galay ka baxay, sidaan hore usoo sheegay. Marka arrinta ayada ah waxaa la rabaa dadkaas ayaga ah iyo dadkii hore iyo dadkan sida ay isaga mid yihiin baa la rabaa ayadana in lagu wado macnaha. Sunnadii Ilaahayna saasay ku tahay ku noqonaysaa. Marka waxaa weeye maanta ujeeddada aan leenahay ama hadafka aan leenahay waxa weeye ummadda in loo caddeeyo jidka saxa ah iyo manhajka saxa ah iyo dariiqa saxa ah oo la rabo in lagu socdo, iyadoo aan marnaba looga leexan, because dadka siday u dareemayaan ama siday tahay. Marka jazaakum Allahu khayr.
Jazaaka Allahu khayran. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada xalqadeennii. Marka sunnada Ilaahay subxaanahu watacaala ee sugan ee thaabitka waxa weeye in Ilaahay marka dadka sidaa xaqa loogu caddeeyo, Ilaahay ciddii xaqa diidan uu qabani jiray, cidda xaqa Ilaahay ka qaadatay aqbashana inuu Ilaahay subxaana watacaala u badbaadini jiray. Qur-aanka marka uu nagala hadlayo dadkii hore wararkooda uu noo soo tabinayo, uu noo sheegayo, wuxuu noogu sheegayaa ma aha in dadkaasi wixii ku dhacay annagu ayna marug geliyaan. Wuxuu qur-aanka dadkaas hore wararkooda noogu soo tabinaya, uu noogu sheegayaa in annagu aynu fahamno nolosha aan ku noolnahay ma tahay mid waafaqsan Ilaahay subxaana watacaala diinkiisa mase mu waafaqsana, iyo in aan annagu ogaano ma ku soconnaa dariiqii Ilaahay subxaana watacaala ambiyadiisa iyo rusushiisa ay ku socdeen mase kuma soconno. Sidaas ayuu qur-aanka marka noogu soo sardinayaa akhbaartii dadkii hore. Inta xalqatan xigta aan ku kulmayn, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.